Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka, haweenweynaha iyo dhallinyarada ku dhaqan magaaladani Gabiley ayaa waxay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen go'aanka ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay ahayd ay ku kordhiyeen muddada loo cayimay doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee gobolkani Gabiley. Dhammaanba cuqaasha iyo salaadiinta oo ay ka dhex muuqdaan siyaasiyiinta ugu cadcad gobolkani Gabiley oo ka mid yahay siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo iyagoo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaynu taageerno go'aankii dhaxalgalka ahaa ee guurtida Somaliland ay muddada ugu kordhisay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka reer Gabiley ee gobolka Gabiley, waxaanu taageero buuxda u muujinaynaa golaha guurtida Somaliland go'aankii dhaxalgalka ahaa ee ay ku soo gebagabeeyeen ishaysigii muddada dheera ee ka soo dhex taagnaa mucaaridka iyo xukuumadda. Go'aanka ay ku gaadheen muddada ay ku kordhiyeen sanadka iyo 10-ka bilooda ayaanu taageersannahay.
Dadkan xusbiga iyagiibaa iman waayey, xusbiga iyagaa la diidan yahay, waanu daahaadanaa lahow. Xusbigiina ninunbaa ka imanaya kursiga, xusbiguma imanaya kursiga, ninunbaa imanaya, ninkaa guddoomiyaha unbaa imanaya kursiga. Dee kaasina dee Somaliland buu xukumayaae, dee xusbiga Waddani oo keliya xukumi maayo. Iyuu kugu dhaqayaa oo waxbuu kuu qabanayaa. Dhintaad is leedahay dharaarta foodku joogo un foodka ugu inta kale si haysuwaale.
Waxaan ahayd May waanu mudaharaad, war Somaliland way soo jeedaa. Waa masricii loo noqonayay. Guurtidu waa golaheennaanu ku soo caanamaalay. Weli waxaynu mahadino mooyaane waxaynu ina yeelaa kumay talin golaha guurtida. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay cuqaasha gobolka Gabiley iyo waxgaradka dhammaan gobolka Gabiley. Waanu soo dhaweynaynaa, waananu barbar taagannahay muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtidu.
Waxaan jecelahay muddo kordhintan maanta ilaa shalay ilaa baryahanba laga qeyliyey waa beelaha dhan walba ka timiday, hadday ka timiday dhanka asxaabta iyo hadday ka timiday dhanka baarlamanka, dhammaanteed waa beelaha asxaabta iyo ka dhex timiday baarlamanka. Kollay Kulmiyaha berigii abuur tahay sanuu kordhintiisba uga qeyliyey, maantana waddan unbaa ka qaylaya iyo wixii la halmaala. Laakiin Kulmiya nafta mu jebin jirin, idina waxay leedahay nafta ha jebinna waddaniyow, oo ka ilaaliya inaad ku jebisaan. Qolo walba markeeda way ooyeysaa, qolo walba markeeda way qaylaysaa. Shacbigu dhiig idinku raaci maayaan, cod unbaad ku leedihiin shacbiga, waddanina cod unbuu dadka ku leeyahay. Shacbigana waxaan leeyahay maanta waa maalin 18-kii Meya, ha idiin qornaato. Xisbiga UCID wuxuu ku dadaalay inuu muddo 5 bilooda keeno, waddanii baa diiday, laakiin 18 May dabaaldega ayuunbaa la sugayey, mudaharaada lama sugaynin. Shalay hooyadii ilmaha ay kusoo iibin lahayd waa ciid saddexaad ba u tahay shacbiga reer Somaliland oy bacadlayaasha geyn lahaayeen. Shalay toban may geynin dadkii. Dhibta iyo farxad la'aanta waddani baa ka mas-uula. Guddoomiyaha waddaniya baarlamanku baa 12 bilood bay fadhiyaan. Xisbiga UCIDna waa qoyar socodka aad arkaysaan, isagana waan hambalyeynaa. Waxaan jecelahay oon hadalladeeda kusoo koobaynaa oo keliya, maar maalinba nin bay taagan tahay, maalinba nin baa ooyaya. Beritoole kursiga markaad fuusho, waxa adiga maanta kula foosha xuneed bannaanka la joogto, berri markaad kursiga timaado, allow yaa maanta Siilaanyo haystaa, waxaa ma samaynayn moodlahay, waxaa maan samayn karin. Haddii maanta Daahir Riyaale wixii ku hayay shalay toole, maanta haddii Siilaanyo la waraysto, wuxuu Siilaanyo odhanayaa arwaxaas weyla forxumaaya waa sameeyeen. Laakiin qof walba casharkiisaa loo keenaya. Waxaan jecelahay waddani iyo xisbiyada kale dariiqan inay ka leexiyaan dadka oo inu tusno dariiq rabitaankeena iyo shacbigeena iyo walaalnimaduna ay ku fiican tahay, dariiq aan cadowgeena ka farxin.
Dhammaan gobolka Gabiley anagoo isku duuban waxaanu taageero buuxda siinaynaa golaha guurtiga oo aanu leenahay go'aanka aad gaadheen waanu qaadanay, waananu idinku taageersannahay.
Kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, iyadoo wakhtiyadaasi ay dhacaan muddo kordhintu oo asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda uu soo kala dhex galo loolan siyaasadeed, islamarkaasina ay bulshada ku kala jiidanayaan, kuwaasi oo bulshada u adeegsanaya inay soo bandhigaan adeega taageerada hayaanka xukuumad ahaan iyo weliba asxaab mucaarid ahaan. Waxaanay hadallo siyaasadeed oo midba midka kale turxaan ku ah isku mariyaan warbaahinta, iyadoo loolanka siyaasadeed ee Somaliland ay ka reeban tahay xabad iyo xasuuq. Taasina waxay ka marakacaysaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday dalkani aan ku noolnahay ee Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, warbaahiyaha xorta ah ee telefishinka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.